Masaajid markaad dhex fadhiisteen Qur'aan akhrisatay, iimaankaagu biiri. Wacdi markaad dhegaysanaysa, iimaankaagu uu biiri. Jamaacadada Ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacda, iimaankaagu uu biiri. Macallimiinta Qur'aanka dhigaysa markaad Qur'aanka ka baranaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Culummada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa, iimaankaagu uu biirayaa. Adig keliya halka haddaad fadhiisto oo dikri aad samayso oo aakhiro ka fikirto, iimaankaagu uu biiraya. Laakiin innagu waxaan naqaanaa iimaanku markuu biiraya ma dareenno. Waxaan dareennaa markay lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhuu bedeli oo dharkuu bedeli oo socodkuu bedeli oo mobeylkuu bedeli, soo maha? Soo maha? De mobeyl intee leeg buu qaadan? Ku intaa leeg buu qaadanoo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Mu'minka markuu iimaanku u biirana, isagana waxaa u biiraya khayrka u biiraya. Salaadiisii baa biiraysa, Qur'aan akhriskiisii baa biiraya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkaygii buu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinaya, u biiranaya qofkaas. Mu'minku waa caynkaas. Marka Ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horreeya waa maxay? Aliimaan. Iimaankii markuu ziyaado, salaaddii baa isbedeli. Faraa'idda Ilaahay nagu farad yeela salaaddaa ka mid a, soonkaa ka mid a, haddii maalqabeen Ilaahay kaa dhigay, sakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisay. Haddii Ilaahay dhaqaalo ku siiyey, xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado, waxa uu noqonayaa weli awliyada Ilaahay ka mida. Wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarrabu ilaya binnawaafili baa Ilaahay yidhi, xataa uxibahu. Addoonku kama tega baa Ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, nawaafil, sunan, uu hadyigii Nebi Maxamed uu raaco, uu tallaabaduu qaadayaba Nebi Maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutacunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisoo dhan tallaabo kastuu qaadaya uu Nebi Maxamed ku daydo sal Allah alay wasalam. Sunnada markuu la yimaado buu Ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaada baa Ilaahay yidhi. Haddaan addoonkan jeclaada baa Ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalku wax ku maqlaayey, araggu wax ku arkaayey, lugtuu ku soconaayey, gacantuu wax ku qabanayey.